Waa tahay, Wardheeraha ayaan weli ku guda jirnaa. Warbixintaas ayaa daawanayseen iyo Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo wada dadaalo ku aadan sidii loo tayeen lahaa waxbarashada dalka, taasoo isugu jirta in xarumihii dib loo soo celiyo iyo in manhajka waxbarashada dalka la mideeyo. Haddaba si arrimahan aan wax badan uga ogaano iyo wasaaraddu waxa ay wado iyo waxyaabaha loo baahan yahay, waxaa stuudiyaha nala jooga Mukhtaar Haaruun Cismaan oo ah aqoon-yahan islamarkaana cilmi baare. Barnaamijka Wardheere ayuu marti u yahay. Mukhtaar Haaruun, kusoo dhawow Wardheere, Goobjoog TV. Su-aasha ugu horeysaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, xilligan la joogo waxbarashada Soomaaliya burburka kadib waqti badan iyo marxalado kala duwan lasoo maray, ma la jooga xilligii wasaaraddu horumar la sameyn lahaa ama in xarumihii la raadiyo ama wax kale?
Ugu horeyn waa mahadsantihiin Goobjoog TV oo igu casuumay barnaamijka Wardheer caawa inaan muxuu ahaa aan kala qayb qaato doodan. Qofka daawadaha ah ee Soomaaliga ah waxaa marka hore xusuusin mudan halkii dalkan uu kasoo dhaqaaqay inuu wax badan uu ku ogaado. Markii dal uu burburo, waxaa sideedaba iska caana in ay la burburaan kaabayaashkii oo dhan muxuu ahaa waddankaas uu ku taagnaa. Marka dalkeena waxaa ka burburay wax walba ayaa ka burburay from bilow ilaa dhammaad. Waxaa burburay waxaa aada kow uga ahaa waxbarashada inay waddanka burburtay, xarumihii wax lagu baran lahaa iyo ciddii wax bari lahayd iyo manhajkii inuu burburay. In marka laga fekero maanta in dib loo tayeeyo, waxaa ka horeysa in la isweydiiyo xagee laga soo bilaabo, xagee laga soo dhaqaaqay. Waxaa xusid mudan iyada oo burburkii uu socdo, dagaalkii socdo, xabadihii socdaan oo mushkiladii socoto, in dad Soomaaliyeed ay u istaageen inay ka fekeraan in muxuu ahaa cunugii Soomaaliyeed loo helo goob wax ku barto iyo si wax u barto. Ilaahay subxaana watacaala ayaa iskale muxuu ahaa fadliga. Dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah oo wadaniyiin ah baa iskale muxuu ahaa intaa kadib fadliga iskale. Waxay u gurmadeen oo u istaageen in muxuu ahaa arrintaa la badbaadiyo. Intii karaankooda waxay badbaadiyeen in jiilkii markaas ku koray muxuu ahaa burburka dhexdiisa in loo helo waxbarasho, loo helo heer dugsi hoose, dhexe, sare, kadibna laga fikiro in lasoo gaaro waxbarashadii sare ilaa waddanka Soomaaliya gudihiisa laga sameeyey waxbarashadii sare laga sameeyey. Marka waxaa leeyahay taas horumar la taaban karo ayay muxuu ahaa ayay noqonaysaa. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada ah xilligan ma ku habboon tahay in goobihii waxbarashada in dib loo muxuu ahaa loogu soo celiyo shaqadii ay qaban jireen, iyo haddii ay noqon lahayd kii iskuula iskuulkiisa lagu soo celiyo, kii jaamacadda jaamacadiisa lagu soo celiyo, waxaan qabaa waa tallaabo wanaagsan hore loo qaaday. Waxaa weliba geedidiilo badan bay muujinaysaa Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed oo 27 sano kadib burbursanayd oo xere ciidan isu bedeshay in muxuu ahaa bilo ka hor ay gacantii usoo gasho Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. Waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliya, wax lagu farxi karo, bahda waxbarashada ay aragto muxuu ahaa inay tahay horumar weyn oo la taaban karo. Laakiin macnaha tayada marka laga hadlayo, tayadu ma aha guri, ma aha tayadu. Tayadu waxa wax isdhamaystiraayo oo ah in marka hore waxaa wax la tayeyn karaa inay jiraan meel wax laga tayeeyo. Hadda maanta dadkii Soomaaliyeed ee soo dadaalay ee waxbarasho heerkaas soo gaarsiiyey waxay soo gaarsiiyeen heer laga hadli karo in wax la tayeyn karo ayaa maanta la soo gaaray. Saasaan uga aaminsanahay.
Laakiin soo in wax la tayeeyo si dowladdu ay waxbarashada gacanta uga haysa ama manhajkii waxbarashada ha ahaado, dowladduna ay u kontroosho, misleedahay way u baahan tahay in bilow xarumihii hadda iskuuladii hoose oo kale carruurta wax lagu bari jiray oo hadda ka mid ah meelaha ay dowladdu wasaaraddu ay rabtay in dib loo soo celiyo, kadib marka loo gudbi karo maxaa qurxoon in dadka la baro iyo maxaa in laga reebo ay tahay?
Horta waxaa jira waxbarashadani waxay ku socotay private, si dad wax gooni ah loo leeyahay. Waxaa ka maqnaa kaalintii ay ku lahayd muxuu ah xukuumadda ay meesha ku lahayd, haddii ay noqon lahayd wasaarad. Mar ka mida maba aysan jirinba, marna magacaana u jireen, laakiin wax facaal oo markaas shaqeyna effective ma ahayn. Marka maanta in la yidhaahdo xarumihii waxbarashada ee wax lagu baran jiray burburka ka hor in dib loo soo nooleeyo oo shaqada lagu soo nooleeyo, waxaa qabaa tayo keliya maahe, waxay noqonaysaa in la helo waxbarasho jaban, loo helo dad masaakiin oo ama xilligan hadda wax baran karinba. Waxbarashada furan waxay noqonaysaa kulligeed waa mid muxuu ah wada private ah oo qofkii lacag haysan baa wax baran kara, kii aan lacag haysan wax ma baran karo. In laga fekero in la helo goobihii waxbarashada ahaa ee la wada lahaa ee public ahaa in muxuu ahaa ay dib usoo noolaadaan oo ardaygii Soomaaliyeed ama miskiin ha noqdo ama wax hayste uu heli karo goob uu wax ka baran karo oo muxuu isagoo aan dhaqaal muxuu ahaa ka fikirayn. Dhanka kale waxay ka saacidaysaa sidaa ka hadashan tayada haddii la helo jaamacad ay leedahay masalan xukuumad sida Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo kale iyo iskuulo lamid ah. Haddii la helo, dadka private laftooda waxay ku fikirayaan markaas inay la tartamaan, tayo kula tartamaan.
Tacliinta muxuu ahaa xukuumiga ay si wanaagsan howl fiican qabatay.
Maadaama jaamacadda ummadda xataa hadda ay howl fiican aada u weyn, aada u weyn.
Hadda masalan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo kale imtixaan waxaa ogolay dad gaaray ilaa dhowr kun oo arday baa imtixaan u gashay, laakiin jaamacadda ilaa hadda waxay kari kartaa oo ay qaadan kartaa ilaa 1000 ilaa 1200 arday wax u dhexeeya. Marka inta soo hartay waxay ka fikirayaan inay helaan waxbarasho iyadoo aan ka dhicin waxbarashada muxuu ay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka helayeen. Marka jaamacadihii privateka agoonida loo lahaa waxay ku qasban yihiin in ay la tartamaan oo ay la jaan qaadaan ardaygaasi muxuu ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliya dhiganaya inay ka tayo sarreeyaan, inay ka hoos marin, si xataa ardayga beri isagoo heli kara Jaamacadda Ummadda Soomaaliya uu doorto jaamacad private, markaasuu ku doorto yidhaahdo way ka tayo wanaagsan tahay tii muxuu ahaa xukuumadda ay lahayd inuu dhihi karo. Taa waxay keenaysaa marka in la galo tartan xalaala la galo, xora la galo. Waxaa marka meesha loo ka soo gelaya roolkii ama kaalintii ay lahayd wasaaradda waxbarashada inay shaqayso oo ay meesha soo gasho oo ay tiraahdo waxaan ayaa xilligan ku munaasaba, waxaana munaasab ma aha. Si loo helo marka arrintaa loo gaaro, waxaan qabaa in iskuuladii dib loo howlgeliyo. Waa horumar, waa wanaag, waa dadka xataa tabarta yar ee muxuu ahaa masaakiinta aan waxbarashada private iska bixin karin inay heli karaan meel waxbarasho ay ka aadaan.
Aada weyn, waa ku fahmay in xitaa haddii dhaqaale yar lagu dhiganayo in dowladdu ay mar walba iskuuladeeda ay ka jabnaanayo, laakiin su-aasha waxay tahay, Mukhtarow, arrintan ku aadan xarumaha oo dowladda iskuullada hoose oo kale, jaamacadaha waa u imaan doonaa. Haddii iskuullada qaar uma qalmaan, waxaa arkaysa iskuul dugsi dhexe sare lagu dhiganayo guri yar oo xataa waxbarashadii intaan loo gudbinba xataa spacekii ardayda aan ku filneen, taas iyadoo naftigeeda soo in wixii ay liitaan soo qayb kama qaadanayso?
Waxaa runtii aan la inkiri karin dowladda dhexe ee Soomaaliya duntay iskuullada waxay ugu talagashay iskuul munaasab ku ah, haddii ay noqon lahayd dhulka uu ku fadhiyo, haddii uu noqon lahaa meel arday uu ku ciyaaro, waxaad mooday inuu ahaa iskuul dhammaystiran. Sidaad u sheegtay, haddii iskuullada noocaas waaweynaa oo la helo, waxay qayb ka qaadanaysaa xataa in ardayga nafsiyaadkiisa xataa uu dareemo inuu goob waxbarasho joogo oo uu ku raaxaysan karo oo muxuu ahaa environment munaasab ah oo loogu talagalay in wax lagu barto inuu joogo.
Aada u weyn.
Marka waxaa imaanaysa marka qofka private furan doono wuxuu ku fikri doonaa in uu helo space lamida spacekan dowladda ay haysto kale inuu helo. Sidaa awgeed wuxuu ku dadaalayaa inaanu qol yar kireyn ee uu kireeyo meel ku munaasab waxbarashadii munaasab ku ah. Sidaa awgeed waxaa imaanaya tartan xalaala imaanaya. Tartankaas mar wuxuu faa'iido noqonaya mujtamac uu noqonaya, shacabka Soomaaliyeed faa'iido noqonaya. Marka iskuuladii in dib loo howlgeliyo waxaan qabaa waa wax wanaagsan oo qofkii la yididiilo gelinayo. Waxay yididiilo gelinaysaa waxbarashadii in muxuu ahaa lasoo nooleeyo, meelihii wax lagu baranaya noqdaan goobo munaasab u ah oo dhulka markaa kasoo qaad iskuuladii hore markaa fiirisay, iskuul kasta wuxuu lahaa garoon lagu ciyaaro lahaa, meel ardada ay ku cunteeyaan buu lahaa, wuxuu lahaa meelo wanaagsan oo goobo muxuu ahaa wanaagsan oo muxuu ahaa environment ku wanaagsan waxbarashadu lahaa, fasalo aad u waaweyn buu lahaa, dhul bannaan oo space oo ardada markay soo baxaan break ay ku nasan karaan buu lahaa. Kulli waxay muujinaysaa in uu ahaa marka qaab loogu talagalay meel waxbarasho ku habbooneyd inay ahayd. In marka meelihii waxbarashada ku habboonaa dib loo soo celiyo, dib loo howlgeliyo, waxay qayb ka tahay in muxuu ahaa soo hagaagayso waxbarashada iyo muxuu ahaa qualitygeeda iyo horumarkeeda soo hagaagayo. Dhankii kalena qolyihii waxbarashada private gacanta ku hayay iyaguna ay ku fikri doonaan inay la tartamaan goobo kuwa lamid inay keenaan, si ay u noqoto markaa goob ardayga uu kala dooran karo, arday heli kara space weyn isagoo wax ku baran kara, inuusan soo aadi karin space yar soo aadi karin. Sidaa awgeed in meel ku habboon oo ku munaasabsan waxbarashada inay igana keenaan. Marka waxay keenaysaa dhanka dhanna waxay keenaysaa tartan bay keenaysaa, dhanna waxay keenaysaa xataa in ardaygii waxbarashada aan iska bixin karin inuu helo goob uu aado kana jaban goobtii private ayuu keenaya. Macnaheedana maaha in private laga wada guuraayo maaha. Private laftiisa wuxuu kabayaa mar walba in uu kabo muxuu ahaa midan muxuu ahaa publiga uu kabo ama muxuu ahaa guud ahaan la leeyahay dowladdu leedahay. Waxaa imaanaysa mar walba tartana imaanaya, tartankaasuu ardayga wuxuu ku dooranaya halkii uu waxbarasho u doonan lahaa.
Laakiin hadda meelaha waxbarashada gaarka loo leeyahay oo kale waxoogaa waxaa muuqata in marka laga yimaado in guryo yar yar degan yihiin iyo tayadii waxbarashada markii gudaha loo sii galo inay iska liidato, xoogaa ka badbadinaa jirto oo in wixii aada loo fududeynayo oo heer xataa in la control waayo ay gaari karaan. Marka si taas ay u dhaceen naftigeeda maxaa kula habboon?
Wallahi aniga waxaan isleeyahay marka hore waxaa laga hadlayaa heerka laga soo dhaqaaqay. Marka loo fiiriyo, aniga waxaan qabaa waxbarashada Soomaaliya meel wanaagsan ay joogtaa. Maxaa yeele insaanka Soomaaliga isagoo aan ku fakeri karin inuu waxbarto ayaa dad Soomaaliya isu xilqaameen in ay aas-aasaan waxbarasho ahli ah, maadaama ayna dowlad bay jirinba. Waxbarashada ahliga waxaan qabaa way ku guuleysteen, daladay u sameeyeen, daladuhu waxay ilaaliyeen intay kari kareen karaankoodaha inay quality ilaaliyaan. Waxaa moodaa marka waxaa meesha ka maqnaa kaalintii ay wasaaraddu waxbarashadu ay ku lahaan lahayd waxbarashadaas. Haddii marka wasaaraddii maanta ay leedahay kaalinteenaan u istaagaynaa, waxaan soo celinaynaa goobo waxbarashada, waxaan soo celinaynaa controlkii manaahijta, waxaan soo celinaynaa mideyntii manaahijta, waa kaalintii loo baahnaa oo lagu sugaya. Kaalinta hadday ka soo baxaana waxbarashada Soomaaliya maanta meesha ay joogto si wanaagsan hor u dhaqaaqi doontaa ayaan aaminsan anu.
Laakiin xoogaa waxaa moodaa isbebedelka dowladuhu inay naftikooda ay saameyn ay ku yeelanayaan in wasaaradda waxbarashada ama si oo Caadi ah inay horumar u sameyso. Arrinta ku saabsan oo kale in xarumihii la banay, mar in imtixaanada dugsi sare midaysan la qaado, manhajkii oo maqan, xoogaa waxaa moodaa in marba meel in loo boodbooda inay muuqato. Marka kuu muuqataa in qaab kaloo ka duwan oo qaab isku xirxiran ah oo horumarka loo wada gaari kara in loo sameeyo, ama xarumihii laga soo bilaabo ama manhajka laga bilaabo si un?
Taa markaa usoo noqdo, waxaa meesha ka muuqanaysa tabarxumada dowladda meesha ka muuqanaysa. Masalan, waxa weeyaan iyadoo aanay jirin qorshe cad oo wadani ah, qorshahaas cad oo isku xiran from muxuu ahaa laga soo bilaabo madaxda u sarsaraysa dowladda, wasaaradaha, isku wada xiran uusan jirin. Haddii barnaamijkaasoo isku wada xiran uu jiro, waxaa imaan lahayd maxaa rabnaa sanadka inaan ka bedelno waxbarashada imaan lahayd, in khubaro loo saaro, la isweydiiyo marka hore waxbarashada waddanka maanta ka jirta, iyadoo dowlad aanan jirin samaysmatay oo burbur dhexdiis ku samaysmatay, maanta heerka ay maraysa ma yahay heer muxuu ahaa lagu badbaadin karo ummadda Soomaaliyeed ma tahay? Waxaa imaan lahayd marka xaggee wax ka liitaan, meesha wax ka liitaan in la abaar ay noqon lahayd. Laakiin waxay u muuqanaysaa mar walba wuxuu noqonayaa ama barnaamij waxaa u muuqanayaa dusha ka soo dhacaya oo aan ka imaanin hoos ka imaanayn. Si hoos ugu yimaado, marka hore in daraasad sax la sameeyo, la yihahdo waxbarashadii private-ka ahayd ee Soomaaliya ka jirtay oo lagu soo badbaaday. Horta waxaa qaba marka hore in lagu amaano dadka waxbarashada kasoo shaqeeyey xilligii burburka kasoo shaqeeyey, usoo dhabar adeegay, in muxuu ahaa aad loo muxuu ahaa ciddii dhimatayna Allah naxariisto la yidhaahdo, oo muxuu ahaa xataa iskuullada maanta la ballaarinaya magacooda lagu daro rag muxuu ahaa usoo halgamay waxbarashadaas, kuwa nool ee maanta joogan in la xuso oo kaalintooda ay ku lahaayeen waxbarashada Soomaaliya dib loo soo celiyey iyo rajo soo celinta ummadda Soomaaliyeed. Marka in laga bilaabo in la sameeyo daraasad ku habboon maxaa qabsoomay, maxaa dhiman, markaa la abaaro xidhnaa in la abaaro ayaa ila quman anigu.
Marka hadda mahadcelin kadib dadkii waxbarashadii privateka oo gaarka loo lahaa kasoo shaqeeyey markii laga gudbo, in la dowladeeyo, marka waxaan waxbarashadii la dowladeeyo, maxay kula tahay in bilowga la wajaho wasaaradda
Anigu waxaan qabaa ka wasaarad ahaan inay marka hore wajahaan Soomaaliya dhibaatada ka jirta. Ma wuxuu ahaa iskuulka guriga yar lagu dhiganaya miya, ma manhajka? In marka hore la helo daraasad dhaba la helo, waxaan xaggey joogaan, xaggey kasoo bilowdeen, maanta meesha ay joogaan si kor loogu qaado, inaan nagu aan la imaano waxa dhabta ah ee muxuu ahaa waxbarashada Soomaaliya maanta muxuu ahaa ee ka maqan. Waxaan adduunka la iska indhitiri karin waxbarashada kulligeed ku socoto private adduunka ma ka shaqeynayso. Waa in la helaa waxbarashada private-ka aad loo muxuu ahaa loo xadidaa oo la helaa waxbarasho muxuu ahaa publiga, publigaasna uusan noqon macnaheedu mid dowladda mar walba ay gacanta ku hayso iyada ay maareynayso.
Macnaha mid dowladdu ay leedahay ka hor aada u weyn
Waxaa imaanaysa marka in la sameeyo roolkii iyaga ay lahaayeen ka wasaarad ahaan. Haddii muxuu ahaa iskuullada iyaga intay sameeyaan, iskuulladii ay gacanta lagu hayn jiray, dowladdu gacanta ku hayn jiray, dib u soo celiyaan oo ay ka shaqaysiiyaan, baahida ma ku filnaan karayso muxuu ahaa ardada maanta magaalada joogta. Waxaa lagu qasbanaa in la helo muxuu loo baahanayaa in la helo iskuullo gaar loo leeyahay. Iskuullada gaarka loo leeyahay in dalladaha ay u sameeyaan category mucayan u sameeyaan oo yidhahda waxyaabahaas iskuulka soo buuxiyeen iskuul wuxuu noqonayaa sax ah oo shuruudo mucayan loo sameeyo, shuruudaha la dejiyo, hadday noqon lahayd meesha wax lagu dhiganaayo, manhajka la dhigaayo iyo cidda dhigaysaba.
shuruudo loo
Marka waxaa mar walba waxaan usoo noqonaynaa kaalintooda meesha ka maqan. Dadkan kale way dadaaleen, waxay kale way soo sameeyeen, kaalintaas inay iyaga soo buuxiyaan. Sidaad sheegteen ay noqonin kaalin iska boodbooda oo mar wasiirka markaas yimaado 6 bilood jooga isagoo meel isaga dhago, kii ka dambeeyna kii wixii qabyada uu ka tegey uusan sii dhammaystirnay oo meel cusub uusan meel ugu boodo.
oo isna meel kale uu ka bilaabo ha
Taa waxay muujinaysaa inuuna jirin. Waan ka bilownay aragti midaysan oo qaran in lagu wajaho oo ah waa burburnay, si aan usoo kabanna, xaggeen ka soo kabanaa waxbarasho? Waxaa lagu waxbarashada waa asaaska nolosha muxuu ah bini aadamka. Si loo helo insaan waxbarasho sax ah haysto, waa in la helaa qorshe cad, la helaa maxaa u qabsoomay xilliga duruufta adag lagu jiro lagu shaqeynaya, maxaa qabsoomay, maxaa naga dhiman xilligan ayaa oo la marayo, maxaan qaban karnaa, laftooda tabartooda inay ku xisaabtamaan, maxaa la qaban karaa, manhajkaa la sixi karaa, waxaa la sixi karaa muxuu ahaa dhismayaashii, waxaa la sixi karaa muxuu ahaa goob wax lagu baranayay, wixii tabara oo wax lagu sixi karo isla markaana lagu hagaajin karo iyadoo aan la cambaareynayn, wax loo dhimayn dadkii private-ka ah xilli duruuf adag kusoo shaqeeyey oo weliba loogu mahad celinaya aan qaba anigoo la yidhahdo wax badan baad qabateen, laakiin waxyaabahaas loo baahan yahay in la toosiyo, iska toosiyo in la yidhaahdo, si marka iyaga laftooda ay tartan u galaana in la helo iskuulo kale oo muxuu ahaa shaqaynayo oo muxuu ahaa ama hoostaga muxuu ahaa maamulka wasaaradda hoostaga oo muxuu ahaa tayadii tayo wanaagsan u sameeyaan, meel environment ku habboon, bii'ad ku habboon waxbarashada ay keenaan. Waxay noqonaysaa marka meel lagu dayan karo oo laga duuli karo, tartanna uu jiro, waxbarasho tayo ayay soo bixi karaan.
Oo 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 tartan ka jiro, kadibna waxbarasho tayo leh, dad tayo leh ay soo baxaan. Laakiin saa sheegtaba, dowladda maadaama tabartu ay iska yar tahay, isbebedelka xukuumaduhu ay dhibaato yihiin, idinku aqoon-yahanadii aad tihiin ama fieldigii ama qaybihii waxbarashada aad ka shaqayseen, wax badan aa ogtihiin, si marka in waxaas la helanaya inay muhiim tahay la ogyahay, soo ma habbooneen in dadka Soomaaliyeed ay waxgalka naftiga inay isku tagaan, wixii dalkan u baahan yahay dejiyo, dowladdana markaas aad la wadaagtaan, si markaas xukuumad walba imaataba arrimaha arrintaas loogu dabagalo, Kadibna natiijo wax ku ool ah waxbarashada Soomaaliya wax ka bedesha ummadda Soomaaliyeedna, maadaama uu burburka iyo dhibaatooyinkan waxbarashada iyadoo naftiga aan sal fadhiya lahayn looga gudbo.
Waa mahadsan tahay, waa su-aal meesha ku jirta. Marka hore waxaa habboon cidda maamulaysa ama hoggaanka u sarreeya ee dowladda ma leeyahay ajenda cad oo ku aadan maxaa naga halaysan. Marka hore majaalka waxbarashada maxaa ka halaysan? Waxaan aaminsanahay haddii la helo risaale cad ama message cad oo fariin cad oo dhanka madaxda sare ee qaranka ay leeyihiin, masalan waxaan rabnaa waxbarashada Soomaaliya 4ta sano ee soo socota inay gaarto meeshaas, sidee ku gaaraysaa ayaa imaanaysa. Waxaa loo baahan marka wasaaraddu waxay kaalmaysan kartaa aqoon-yahanka kasoo shaqeeyey private. Aniga waxaan kamid ahaa rag kasoo shaqeeyey iskuuladii muxuu ahaa waddankan Waxaan kasoo shaqeeyey jaamacadihii wuxuu ahaa gaarka loo lahaa.
gaarka loo lahaa.
Qaar kamid a waxaan ka noqday mas-uuliyiinta u sarreysaan kamid noqday. Waxaan aaminsan inaan shaqo fiican lasoo qabtay oo aad loo soo shaqeeyey, laakiin macnaheedu ma aha in wax naga dhineen.
wada Dhammaystiran yihiin.
Waxay ma dhamaystirna, anaa qiraya ma dhamaystirna, laakiin shaqo wanaagsan la qabtay. Sidii loo dhamaystiro waxaa loo baahan yahay iyaga laftooda inay kaalmaystaan aqoon-yahanka dalka jooga, ay qabtaan workshopyo fara badan qabtaan, talo bixin badan ay weydiiyaan muxuu ahaa aqoon-yahanka muxuu ahaa waxbarashada ka shaqeynayay, xaggee muxuu ahaa aan ka bilownaa,
si go'aanka dowladdu iyaga ay u sameeyaan.
Ay u sameeyaan oo kusoo noqdo ummaddii uu dib ugu soo noqdo, uu noqdo wax ku salaysan cilmi baaris ku salaysan saxa oo la leeyahay waxaasna way qabsoomeen, waxa haddii lagu darana way sii quruxsanaanayaan. Marka waxaa soo baxaya meesha la abaari lahaa ayaa soo baxaysa, oo wasaaraddu waxay helaysaa xog ku filan ay helaysaa. Marka iyagana inay xogta ku filan raadiyaan waxyaabahan faraha badan oo mar walba oo laleeyahay dee qofkii laftiisa oo ama meesha yimid oo 6 bilood intuusan gaarin leeyahay dee waa kaa dhamaaday waqti, waa kaa dhamaaday leeyahay, ma suura gelayso qof aan haysanin waxa la yidhaahdo muxuu ahaa kalsooni uu kasii joogo meesha aan haysanin inuu wax badan horumarin karo, wax badan bedeli karo. Marka waxaa loo baahan in loo yimaado wax dhammaystiran, systemka muxuu ahaa system dowladeed oo dhammaystiran oo ka hadli kara adeega bulshada u baahanta, haddii uu noqon lahaa mid caafimaad, haddii uu noqon lahaa mid waxbarasho, oo lagu bays karay baahida ay shacabka u qabto waxaan u qabaan, iyo ardayga Soomaaliyeed ee wax ku baranaya duruuftan adag in uu la tartami karo dowladaha jaarka masalan la tartami karo, oo ardayga masalan dugsiga sare dhiganaya ee Soomaaliya jooga in ardayga dugsiga sare dhiganaya ama Kenya jooga ama dowladaha dariska jooga inuusan ka muxuu ahaa ka waxbarasho hooseynin. Sidaas awgeed waxaa loo baahan yahay in la helo cilmi baaris dhaba: maxaa inaga maqan, duruuftii adag lagu soo shaqeeyey maxaa xagee la soo gaaray, si meesha looga dhaqaaqo.
Aad umaadsantahay. Arrinta ku saabsan tayada waxbarashada oo ka dhawaajisa wax badan aa ka hadashay. Hadda waqtigan la jooga marka xoogaa waxaa moodaa awal iskuuladii hoosaa xooga lasoo saari jiray, hadda jaamacadiyaa waxay isku bedeleen dugsiyada hoose oo kale iyo sare. Hadda waxaa xooga la saaraa jaamacado badanaa furmaya. Marka haddii saan lagu sii socdo, makuu muuqataa in maadaama dadka private ka shaqeeya iyagoo naftkooda cod controleysa aysan jirin, in wixii dug sareba la waayo oo jaamacado ay noqdaan, ay qasab tahay in arrintan wasaaradda iyo aqoon-yahanku in iyagu ay ka dhiijiyaan intaanan cidno kale aysan u sheegin?
Horta saa u sheegtay, haddii wixii faraha laga qaado ay noqdaan wax gooni loo leeyahay, gaar loo leeyahay, private keligiis oo noqdaan, waxaan shaki ku jirin waxaa hoos u dhici doona tayada waxbarashada, hoos bay u dhici doontaa, haddii ay noqon lahayd midda hoose iyo midda sare. Mid kale waxaan ku sheegayaa, waxbarashada sare waxaa aad uga dhib badan midda hoose, aad uga dhib badan.
Aad u weyn.
Ardayga xilligii uu yaraa uu u baahnaa barbaarin maskaxeed, u baahnaa barbaarin jireed, u baahnaa barbaarin caqligiisa iyo cilmigiisa lasoo barbaariyo. Haddii la helo arday dugsi hoose, dhexe, sare si wanaagsan usoo dhigtay oo soo gaaray heer jaamacadeed, waxaan qabaa jaamacadaha waxaa u sahlnaanaysa in ardaygaas si sahal muxuu ahaa Wax kusii bari karaan.
ay wax kusii baraan.
Laakiin haddii waxbarashadii hoose ay aada u baaba'do, waxaa adkaan doonta ardayga dugsi sare marka isagoo jaamacad jooga dugsi sare looma dhigi karo, tarbiyada dib looma soo bilaabi karo. Sidaa awgeed in laga soo bilaabo waxa gunta hoose laga soo hagaajiyo oo tayo dugsi hoose, dhexe, sare oo tayo leh, tayadana ay noqoto, ay noqon keliya muxuu ahaa in arday wax loogu dhigo sabuurade, arday wata akhlaaqdii muxuu ahaa sharaftii islaamka, wadaniyadii Soomaaliga, dadnimadii qofkii Soomaaliga lagu yaqaanay, arday lagu soo barbaariyey aqoontiisii iyo wadaniyadiisii iyo diintiisii ay wada socdaan, inuu soo gaaro heer jaamacadeed soo gaaro. Marka waxaa sahlaanaya dadka jaamacadahana in la yiraahdo iyaguna halkaa kasii ambaqaada, waxaa soo bixi kal doono arday Soomaaliyeed oo dhammaystiran oo la jaan qaadi kara muxuu ummadaha kale ee muxuu adduunka ku nool.